Bal e Ogaadeen iska daaya, Marexaan bayna ka dhex baxayn, iyagoon Gada ka dhex baxin baa la tirtiri.
Haye.
Ayagoon Ogaadeen iyo Axmed Madoobe gaarin yaa la tirtiri. Ciidan Ogaadeen kama Axmed Madoobe ka amar qaata oo 1500 ah oo hal jifa ah yaa jira. Hadday 10,000 yihiinna, nimankaa 1500 waa ka adagyihiin, waayo nin kaarto iyo ciidan iyo wax yas yaqaano ayaa ninka ciidankaas haysta. Asagana waa nin in Axmed Madoobe ah, waa nin Marexaana, laakiin Cabaas baa la yidhaaha. Hadduu ciidan kasta keeno, ninkaas ma dhaafahayaan been. Ninkaana ninkaas asaga ah intuu u imaado Fartaag ma dhaha iyo Fartaag oo adaan ku tegay hadduu yidhaah.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamo ku daabulaya gobolka Godo, gaar ahaan degmada Garbahaarey. Wasiir Fartaag iyo 110 askari ayaa halkaa la geeyey. Ilaa iyo hadda wixii kaga dhacay Raaskamboni, eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud tusaale nool waa ka qaadan waaya. Yacni waxa uu rabaa mar labaad inuu ciidanka Soomaaliyeed barida dhulka ugu dhufto. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Adeer, soo dhowow. Ninkii Fartaag ahaa ciidan ayuu geeyey Garbaharey, Baar Dheere waa ka tegey. Ma adigu ciidankaas ma kula tahay in wax ka badbaadayaan haddii lacalla ay damcaan inay weerar ku qaadaan dowladda Jubbaland?
Ninkuu horta khiyaanu wataa. Xasan waa nin oo khiyaano un maragtaa, tarbiyadiisa iyo noloshiisa iyo hadafkiisa iyo ujeedadiisa oo dhanba waa un khiyaano ummaddii Soomaaliyeed uu khiyaamaynhayo.
Haye.
Marka wuxuu moodahayaa waxa uu samaynhayo oo foolxumada inaan la arkin ama la ogeyn ayuu u haystaa asagu, sababtoo ah waxaad ogeyd oo ku dhacay uu haddana meeshaan raadkaan hayaa, soo maaha raad kasii foolxun. Markii hore wuxuu adeegsaday Xamse, Ogaadeen buu kala jebiyey, kuwaa la saftay, dhaqaalo xun buu ku sandareero xun buu siiyey. Nimankii ayaga ahaa oo Ogaadeen waddadii adyada ahayd nasiib daraa ku dhacday, waa ku khasaareen, jab baana ka soo gaaray.
Haye.
Marka masiibadii uu dhigay asagu, ilaa nimankan adeegayaal bay ahaayeen, moogta wax oo kale oo meesha ay ka ahaayeen ma jirto. Adeegayaal bay ahaayeen oo heladoodii iyo dadkoodii iyo gobolkoodii iyo loo soo adeegsaday. Adeegayaal bay ahaayeen nimankii Ogaadeenka ahaa.
Haye.
Marka asagaana markaan amray arrintii markaas fashilantay oo jaha Ilaahay ka soo burburtay iyo khiyaanadii iyo wixii uu asagu watay. Soomaalidu waxay tidhahaa sirmaqabe saabbaa biyo u ceshaan. Waa maahmaah, saab biyo ma cesho, laakiin qofka wax sira inuusan waxba faa'iidaynin ayay maahmaahdaas caddaynaysaa. Xasan khiyaanadii iyo sirtii uu Raaskaabooni la tegey ayuu leeyahay haddana bal waxaad ku daydaa Mareexaan. Mareexaan hataa qabiil kale Daarood iska daaye, Hawiye xataa looma adeegsanayo. Waa taasu, waa calacaltima ka soo baxeen, calacaltima ka soo baxeen. Meeshaasuu ka soo wareegtay. Ninka la yidhaaho hadda maanta Garbaharey buu yimid laleeyahay, waa ka liitaa Caga Dheer. Asna waa Caga Dheer kale, Caga Dheer Ogaday yaan la dhihin. Qofkii qaab daran oo dhan oo matashada ahaa la yidhaa Caga Dheere. Kan waa Caga Dheere kale. Xamse keli maa Caga Dheer, waa Caga Dheere kiibuu ka liitaa. Sababtuu ka liitaana waan kuu sheegi. Alo, may maqashaa?
Si fiican adeer, ku soco.
Sababtuu uga liito Xamse, Ogaadeen wuu kala jebiye.
Haye.
Oo bar baa raacay, laakiin kan cid raacaysa ma jirto, taasuu uga liitaa. Waad garata soo maaha?
Haa.
Ninkan wax raacahaya ma leh. Musqo xumadii iyo caqli xumadii iyo damiir xumadii iyo dabino xumadii uu la ag fadhiyay Xasan Garguurte ayaa buu yidhi amaad wax noqotaa oo Xasan Garguurte wuxuu raba aad wax uga fulisaa, mana u fulinayo. Waa habeenka xalahaaya tagay inuusan waxbana fulin, inuu dagaal inta u soo raro Gedo uu la yidhaaho waxaan ku duulaynaa Kismaayo. Waa habeenkii xalahaya tegey. Ciidan kasta hadduu keenana, ciidan kasta hadduu keeno, isaga ujeedadiisu waxaa weeye horta ciidanku ninkaan haysto ciidan oo tayale maaha, ciidan tayale maaha, ciidan hogaaninle maaha. Waxaa ku jirta marka wixii aad keento iyo Mareexaan aad isku buuxsatid, waa khiyaanada Xasani moogta. Marka wixi uu keeno wax wehelaha ma helahayaan. Bal e ogaadeen iska daaya, Mareexaan bayna ka dhex baxayn, iyagoon Gada ka dhex baxin baa la tirtiri.
Haye.
Ayagoon Ogaadeen iyo Axmed Madoobe gaarin yaa la tirtiri. Ciidan Ogaadeen kama Axmed Madoobe ka amar qaata oo 1500 ah oo hal jifa ah yaa jira. Hadday 10,000 yihiinna nimankaa 1500 waa ka adagyihiin, waayo nin kaarto iyo ciidan iyo wax yas yaqaano ayaa ninka ciidankaas haysta. Asagana waa nin in Axmed Madoobe ah, waa nin Mareexaana, laakiin Cabaas baa la yidhaaha. Hadduu ciidan kasta keeno ninkaas ma dhaafahayaan been. Ninkaana ninkaas asaga ah intuu u imaado Fartaag ma dhaha iyo Fartaag oo adaan ku tegay, hadduu yidhaaha 10 milyan baan ku siinaya, hadda 100,000 baa bal sheegaysaaye, 10 milyan baan ku siinaya hadduu yidhaaho ee kaal Axmed Madoobe igula duul, ee Mareexaan ma yeelay.
Tan kale jirta.
Iyo hogaamiyaasha Maraxaanka gada jooga waa hubaysan yahay.
Haye.
Waxaa kaloo kasii hubadan oo meesha jooga nimanka afka duubnaa.
Nimankii belada ahaa.
Nimankii baa jooga. Nimankii marka boqolkiiba nimanka gada jooga afka duuban 95% waa gobolkay kasoo jeedaa.
Haye.
Ma aha qabiil meel kale ka yimid iyo saas iyo qabaa'ilada weheliye oo kale. Waxaa waaye waa kuwan Kenya. Qabaa'ilada kale oo Soomaaliya waxba kuma jiraan, waxba kama sameeyaan degmooyinka. Miyaad ka maqashaa oo Gado oo qarax laga samaynayo?
May, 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 may.
Hortood waa waxay kasoo jeedaan meesha. Hal mar ah Baar Dheere ka dhacay arrinta ayada ahna waxaa soo xawilay. Dagalow maqal war Xasan waddanka ha laga qabto. Soomaaliyey waxaad dhowrataan malaha. Ereyadaas waxaa isticmaalaya nin la yidhaaho Hebel Jamcaale, Cabdullah Maxamed Cabdullaahi Jamcaale miyuu nin Habargide oday ah. War Soomaaliyey fadhi ma laha. War meel loo fadhiyo meesha ninkan madaxweyne ma aha, madaxweyne ma aha, raadkeedina ma hayo. Yaa waddankii meel buu u madax banaanaa, waa dibadda. Dibaddii waddanka oo dhan wuxuu ka dhiga sagxad buu geeyey. Karaamo la'aan baa ku dhacday Soomaaliya. Waa sagxaddeegow. Wax kasta oo adduunka maanta Soomaaliya sankaa laga haystaa. Waa arrintaas oo arrimaha dibadda, waddanka gudihiisa gobolladii waxba kama ogo. Asaga Wardhiigley iyo arrimaha dibaddu haysta. Arrimaha dibadda marka waa saaran ya waa ku soo haaray. Marka wuxuu marahayaa baraka ma leh. War baraka ma lehba waddanka marayaa hala daba qabto. War baraka ma lehba waddanka marayaa hala daba qabto Soomaaliya.
Okay adeer.
Ugaasiyadu ha tashadeen. Ugaasiyadu nimanka hadda baarlamaanka ku magacaaban waa bisad, asaga waa ka liitaan. Kow waa wada cabsoonayaan, haddana asaga waa afduuban yihiin. Mid dhuunta lagu dhegay oo booran ah oo Raxaweyn xaggeeda ku tirsan baana hawshaas yuu u xilsaartay. 10 nin hadday soo gasho wuxuu dhihi 180 aa imaatay. Hadda 10 ogow yaa
Okay, sow lama odhan karo adeer, so adeer.
Adeer, waddankii meeshaasuu marahayaa. War Soomaaliyey, Soomaalida dibadda joogtana kharashka ha ballan qaado oo ha iska aruuriso, Sheekh Cabdi ha loo xil saaro, gudahana ugaasyadii ha isu imaadeen. Ninkan waddankaa laga qabto, waa laga qaban karaa. 18-ka gobol, 18 ugaas hadday inta ka imaado tiraaho ninkaan nama matalo, wallaahi iyo bilaahi inuusan waxba dhaqaajin karin. 18-ka gobol hadday inta meel isugu imaadaan ay warqad saxiixaan oo u gudiyaan Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, Xasan wax dambe oo dibadda u aadahaya male, way ka soo xiri karaa yaa.
Okay.
Ayaga iyo maamul goboleedyada intay isu imaadaan, 18 ugaas iyo maamul goboleedyada Khaatumo, Puntland, Galmudug, midkaan Hirshabelle asagu kaasu tirsi ma aha, waa bisad, asaguna jeebka ugu jiraa, waana isku jifo hoose kow.
Haye.
Koonfur Galbeed iyo Axmed Madoobe, intaas iyo 18 gobol hadday isu imaadaan oo qalinka ku dhuftaan iyo ninkaana ma matalo, wallaahi iyo bilaahi inuusan inta Xamar ka duulo gobolkan ku daga dhihi karin maxkamadona madaxweynaha. Ninkan waa bisad, ninkan masiibuu noqday, dadkiisibuu dhurwaa, dadki dhurwaa ari cunahayuu dadka ku noqday, dhurwaa ari cunahay, dhurwaa kow. Waxbuu maanta samayn wixii ku hakan ma maanta hadduu guri burburiyo, dad masaakiina barakaciyo, haddana wuxuu leeyahay haddana arwax kale iisoo fiirfiiriya. Maalinba qof buu kor taagan yahay. Hadda wuxuu usoo dhigtay marka gobolladii inuu burburiyo, yaa gobolladii kuwii nabadda ahaa oo qabaa'il ahaa iyo meel si kale ahaaba, wax isku sii jeeda iyo wax isdaba socda mid aysan jirin ayuu rabaa inuu inta burburiyo, markaas ayagana uu qabiil qabiil isugu jeediyo. Hubaan idin siina, baabuuraha badda ayna karinaan idin siina, Axmed Madoobe iila dagaalama, 100 milyan, $100,000 aan idin sii. $100,000 muxuu moodayaa? Waxaa goysa 10 halaadoo, 10 halaadoo maraxaan baa goysay, ma boqol ma lacag buu mooday 100,000. Berka caara kaa xagatay, Ilaahay ummadda kaa qabay. Adeerow, waa ku salaamahayaa. Ninkaa hadda sheegtay oo Garbahaarey yimid, haddaan ku soo noqdo, ninkaas Xamse waa ka liitaa. Sababta uga liitana waa kuu sheegay, waxaa weeye Xamse Ogaadeen buuba kala jebi kan, Maraxaan ma kala jebin karo, been waa. Wax kooxda Xamar kala timid oo hadda uu wato oo wax la soo balbalaqsatay yaa intaas ka badan ma hela, intaas ka badan Ma helahay.
ma helaaye.
Gedo waxa waaye waa awal waxay ahayd 7 degmo, hadda waxaa ku darsantay Ceelcadde iyo Gariley, 9 degmo. Waa sagaalkaas degmo. Garbahaaraydaas ma ogi anugu, oo ayadana waa ama un xoogaa maanta ka qadaysaan bay leeyihiin. Meel kale oo habeenkan caawa u sacabatumaysa ama la socota ama la jirta ama wax la wado midna ma jiro ya.
Waa garta, waa garta. Haye adeer.
Waa Garbahareyna bartamahay ku taallaa, bartankay ku taallaa, moogta gobolka bartamihiisay ku taallaa. Marka bidixna ogama bixi karo, midigna ogama bixi karo, dukanna meel uga bixi kara male. Meeshaasu inta xoogaa ciidamaha keeno, ayagana meesha waxaa ku qararamsan nimanka afka duubnaa iyo Mareexaan. Axmed Madoobe wax u tagahayaba male.
Meeshooda isugu dhammaanaysaa.
Waa xaqiiqa ninkaan Axmedow inayna gaarin ciidamada maanta Garbahaarey la keenay, inay Axmedow ma gaarayaan, ma gaarayaan. Meeshaasaa lagu qararamsan, saasaan aaminsana. Ilaahay ninkaan uma qabto. Ninkaan had fadhi waa beelay, madaxweyne ma aha, Wardhiigley buu madaxweyne ka yahay, xataa nabadoon ma aha. Madaxweyne sheegaysa xataa nabadoon ma aha. Nabadoon hadee waxbuuba hagaajiyaayo, dadkuba kala dhiciyaaye. Waad arkaysaa dadkiiba wuxuu isugu dhiibayaa laba labo. Hadda haweenkii banaanbaxa u fadhiyey kuwa kaluu soo abaabule, moogta ma socdaa?
Ya, si fiicana ula socdaa.
Kuwa kaluu soo abaabulay, markaas waxay leeyihiin ayaahe aradaanhe waxaa la arki jiray wiilal oo isbaaro dhiganaa ah, haddaanay islaamo waxaa la arkaa isbaaro islaamihii gurigooda, war guriga nala ka kadib maa hadday dheheen oo banaanbax ku horsameeye. Wuxuu kuwa kaloo inta soo diri waxaa dhahdaa.
Islaama isbaara dhigtay dhaha, waa kuwa wasaga soo diray, ogow. Ya naagihiibu dumarkiibuu isku horkeenaya hooyooyinkii.
Haye haye.
Marka waa si uu gurigaas u gatuu rabaa, ogow. Balaaya balaaya alla kula kulmi. Wanigu caqlixumadu kaaga dar in la fahmahayo ma ogo. Kuwa ino kuwa aan hadda hadlahayo, kuwan kale soo agtuurahayone, kuwii meesha banaanbaxa samaynayo kasoo horjeeday hadafkiisa ujeedadiisa ayaa wuxuu leeyahay ka hortag, waxaa dhahdaa islaamaha isbaara dhigtay dhaha. Caqlixumadu kaaga dar wax walbo ya.
Wallahi waan qof caqliga bini'aadanka xataa kuma jiraan u malaynaya, caqliga xoolaha ku jira.
Waa ka dhintay, wax ehel oo qabanhayana male. Wax ehel haddee ehelka hadduusan waxba ka qaadayna taa wallay waa ka quusteen baan u malay. Abgaal iyo habar gidir baa un hadda ag taag taagnaaye. Amar ilaahay ayagana waxba kama qaadanaya. Wax uu ka amar qaadanaya waxaa ka jirta Ismaaciil Cumar Gelindhabuur. Ilaahay labada indhoodla ku tiri, ilaahay ummadda kaa qabay ya. Wax uu ka amar qaadanayo oo wax ka dhegaysanaya waxaa ka jirta Ismaaciil Cumar Geelle.
Wallahi waa gar. Haye adeer, waa ku salaamaya.
Wakaasoo khayr baan ku rajaynaya, garabkaaga Allaha galo ummadda, warka dadaal, warka gaarsii.
Haye. Aamiin aamiin. Haye, soo dhowo baan ku leeyahay. Barnaamijka sida u aragtaa sii sheergaree, lay garee, meel fog gaarsii. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamaha ayuu gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbahaarey, ka soo dejiyey iyo wasiir Fartaagoo wada socda. Sida duqan adeerkaya iigu warramayey, wuxuu dhahay waa la wada qaraaramsanaya, wax nooli meesha kama bixi doonaan. Fikirkaaga sidee u aragtaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ciidankii Soomaaliyeed fashilkii hore, iyadaan dad loo xirin, dadna aan loo casilin, haddana fashil kale inuu ciidamada ku sameeyo, sidee u aragtaa uu Garbahaarey keeno? Muuqaalka isgaarsiiya.